81 arday ayaa ka qalin jebiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ka kala baxay kuliyadaha caafimaadka, kombiyuutarka iyo kuliyadda shareecada Islaamka, waxaana ay noqonayaan dufcaddii toddobaad ee ka baxa jaamacadda muddadii ay ka jirtay gobolka Sanaag. Munaasibadan ardaydu ku qalin jebinaysay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Sheekh Siciid Cabdi Xuseen oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, macalimiin iyo hormuudada kuliyadaha jaamacaddaasi ayaa faahfaahiyey muhiimadda munaasabadan qalinjebinta, iyagoo u hambaliyeeyey ardaydaasi soo dadaalay.
Waxaan marka hore u ducaynayaa ardayda maanta ka qalin bedelatay Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa aad barateen ha idinku anfaco, hana idinka yeelo kuwo aqoonta sii wada, waayo aqoontu meelay ku dhammaataa ma jirto. Ha idinka dhigo kuwo dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba anfaca. Jaamacadda Bariga Afrika faraceedan Ceerigaabo waxaa keenay baahi ay qabtay bulshada gobolka Sanaag oo ku soo bilaabmay ardaydii ugu horreysay markay ka qalin jebiyeen macadka Ibnu Kasiir, ayaa waxaa loo baahday in loo baahan yahay in ay digriigii shareecada qaataan, maajisteerkii iyo digtooraadiina hadday u suurto gasho ay ardaydaasi diyaarin karaan.
Sidaynu soo sheegnay, jaamacadda waxaa ka qalin jabinaya dufcaddii toddobaad, waana sanad guradii 10aad ayaynu ku jirnaa.
Ardayda halkaa taagan ee ku qalabaysan digrii inay sitaan saddexda kuliyadood ee kale ah computer science, shareeco iyo health science oo laba department kale oo nutrition iyo nursing ah, waxaan caddaynayaa anigoo ah diiwaanhayihii Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceergaabo inay dhammaystirteen dhammaan requirementkii ku xidhnaa loogana baahnaa arday digriya.
Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo sidoo kale macallimiinta jaamacadda maanta wax ka dhigta ee ardaydan soo saartay in 60% ay darajada heerka labaad ee masterka sitaan.
Waxaanu is leenahay, haddaad tihiin bahda Jaamacadda Bariga Africa, meel fiican baa wax keenteen.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi oo isugu jiray mas-uuliyiin, waalidiin iyo xubno ka tirsan ardayda qalin jebinaysay ayaa munaasabadda ka hadlay.
Anigu in badan baan runtii soo waday oo ardaydii jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed wax ka baratay baan ka mid ahaa. Tanna malaha markii labaad baan xaflad qalinjabina ka qayb gelaya. Ilahay baa ku mahadsan, waana sii wadi doonaa haddii Ilahay ii ogolaado.
Mar haddii ardaygu isagoo laxooxdii uu saaka ka soo cunay gurigiisa oo halka kan jaamacaddii ku helay, taasina alxamdulilaahi dhaha, waa fadli Ilaahay weeye.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay congratulation, congratulation.
Waalidkiina waxaan leeyahay waa guulaysateen.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, macallimiinta inta badan ee 10-ka sane ku soo tabcaysay halkaa hore uga siiso.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambaliyo.
Way mahadsan yihiin ardaydana waanu mahadnaqayaa, waxaan leeyahay hambalyo.
Haddii aanu nahay wasaaraddii waxbarashada, annagu run ahaantii waxaanu ka marakacaynaa in jaamacaddan aynu maanta joogno qalinjebinteeda ee Bariga Africa ay buuxisay ahdaaftii ay u aasaasnayd.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Muuse ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalin jebisay, waxayna kula dardaarmeen.
Waxaan leeyahay ardayda Ilaahay ha ka dhigo kuwii naftooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Macallimiinta dadaashay ee waxbartay iyo waalidiintaba sida oo kale ayaan ugu ducaynaynaa, rajaynaynaa horumar insha Allahu tacaala.
Kelmaddayda dardaarankaa ee aan siinayaa waxa weeye, ma idin qalin jebin, laakiin waxaa hesheen jaaniskii koowaad ee waxbarasho, waxaa hesheen fursaddii koowaad ee aad ku gunaanadaan heerkiinna waxbarasho. Waxbarashadu waa waxa ummadaha kala hormariya. Dhallinyaraa tihiin, waa da'yar tihiin, darajadii koowaad baa taagan tihiin. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay iidankiina aan ka baryayaa inuu heerka labaad iyo heerka u dambeeyaba idinku sugo, aana sii wadaan wax heer gobol. Waxaan idiin ballan qaadaynaa muladii gobolka naga horreeyay idinla shaqayn jireen inaannu idinla shaqayno, si dhow aanu idinla soconno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika, iyadoo sidoo kalena maamuus loo sameeyey macalimiinta maamulka jaamacaddaasi iyo xubno ka mid a marti sharafka ka soo qayb galay. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.